الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajayna ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Waxaan u hayaa qisa cajiib ah oo aniga aad ah oo la qiirooday runtii. Gabadha ku dhacdayna wallaahi ay dareentay xanuun aan qeyr caadi ahayn. Maxaa waaye qisada, maxayse ku saabsan tahay? Si fiican, si fiican u daawo, si fiicanna u dhageyso. Yaasmiin waa 21 jir, waxay dhammaysay dugsiga sare. Runtii waxay waday jaamacad limuddo 3 sannadood ah. 3 sannadood ayay jaamacad waday. Keliya waxaa u harsan hal sano inay jaamacadda ay dhammayso. Marka jaamacadda ay dhigato, agteeda waxaa ku yaalay meel kofey laga cabo, shaax laga cabo, cabitaanada laga cabo ayaa meesha ku yaalay. Yaasmiin maalin maalmaha kamid ah waxay usoo degatay kafteerigaas ay usoo degatay, ama meeshaas lagu cabo biiwitadaas oo shaax iyo waxyaabahaas laga cabo ay usoo degatay. Meeshii markay timaaday, dabcan dhalinyara iska imaanayso meesha, kafteeriyada, maqaaxiyada, dukaamada, meelahaas dhalinyara imaanayso. Waxaa asigana ka mid ahaa dadka meesha ka qaxweynayay Axmed. Axmed oo meesha ka qaxweynayay oo baashaal yar u socday oo iska sheekaysanayay, telefoon iska haystay. Waxaa meesha isku arkay Yaasmiin iyo Axmed. Yaasmiin iyo Axmed wayse salaameen: "Barasho wanaagsan, magaca ani heblaayaa lay dhahaa, anna heblowaa lay dhahaa, barasho wanaagsan. Jaamacaddaas maa dhigataa?" "Haa." "Kuliyadee?" "Kuliyadda saas iyo saasaa dhigtaa." Meeshiyaa laysku wareystay oo laysku bartay, barasho wanaagsan in barasho wanaagsan. Telefoon numberaa la kala qaatay. Nambarkii marka la kala qaatay, Allah mustacaan, waxaa dhacday marka meeshiyaa lagu kala tagay qof walba. Yaasmiinna waxay aaday jaamacadeeda aaday, Axmedna wuxuu aaday shaqa howlihiisa kale iyo shaqooyinkiisa kale uu aaday. Marka xiriira meesha ka dhacay, waa la wada xiriirayay, waa la wada xiriirayay. Tabcan Axmed wuxuu yidhi: "Ani waan kaa helay, inaan ku guursadaa rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan kugu guursado khudba sire. Ma rabo inaa waalidkaagu sheegtid, waayo ana hadda waxba ma haysti. Waxaan rabaa inaan meelahaas shaqo ka doonto, aan meelahaas kasoo shaqaysto. Marka saas darteeda waxaan rabaa inaa iqarisid in muddo ah, wax badan ma ahan, hal sano ama 2 sano waaye intaa iqarinaysid." Runtii Yaasmiin ayadan way jeclaatay Axmed, deganaantiisa, akhlaaqdiisa, wixiisa dhan way jeclaatay, aaday ugu hesho. Waxay dhahday: "Axmed miyaha? Runtii ani khudba sira ma awoodiyay," dhahday, "inaan wax qariyo ma awoodi. Waalidkayga intaanay igu soo daaleen, intaanay wax isoo bareen, haddana ma rabi in aan noqdo qof guurkeeda ugu horee qarisa inaan noqdo ma rabi. Marka sidaas darteeda waa inaad iguursataa, ama hayso ama haysanin. Waalidkaygu waa kuwa mar walbo jecel in ay gabadhooda ay arkaan ayadoo aroosa mise ayadoo laga soo doontay. Marka muhiim ma ahane," dhahda, "inaa wax haysatid, keliya isoo doono." Dabcan waxba maysan ka halaynin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhi: "Sidaas miya ahaa oo hadda ma diidhaa? Wax yaray aheede." Maya dhahda, ma samayn karo. Qofka si walbo aa u jeceshahay waa inaa haa aa dhihi kartaa, mayana aa dhihi kartaa. Waa inaa waxay xumaanta aa ka hor istaagi kartaa, no, maya aa dhihi kartaa. Wixii wanaagana markaas aa garab ku siin kartaa. Mar walba ha barin naftaada qofka si walba aa u jeceshahay nacam, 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 nacam inaad dhahdid. No, naftaada ku bahdilaysaa taas. Waa inaad bartaa maya. Mayada waxyaabo badan aa mararka qaar ay kuu taraysaa, waxyaabo badan oo xumaan ay kaaga hor istaagaysaa. Marka waxaa dhacday, wuu soo doontay. Wuxuu yiri ani way isbarteen, waalidkii isbartay. Waxay dhahday: "Waalidkayga ku baraa, waalidkayga dad wanaagsan waay. Waalidkayga ma ahan dad eegaya qofkan waxaysmadiisa iyo waxaas keliya. Waxay u baahan yihiin qof wax bartay, wax fahamsan keliya u baahan yihiin." Waay hadday saas tahay i baro yiri. Way soo baxday, way soo waday Axmed, ay soo kaxaysay, gurigooday keentay. Waxay bartay hooyadeeda iyo aabaheeda, maadaama guriga ayada ay u weyneyd. Hooyadeeda iyo aabaheeda sidii ku bartay, walaalaheeda ka yaryaraa, maasha Allah, waa la isbartay. Waaw, aabihii wuxuu yiri: "Waan u bogay wiilkan, wiil wanaagsan waay, wiilkan wiilka fiicanna iima keeni laheen, waa kaasaa." Marka Axmed wuxuu yiri: "Hadda wax ku sug la dhahaa la ii sameeyo, ma rabi hadda inaan mehersado, inaan maxaa radaasi meesha inaan shaqa ka helayo in kale ma sheegi karo. Marka hadda ku sug ama khatuubo ama meher hala ii wax oo meher ma ahan, meherka aan ku gaarno, yacni khalaas qoftaan inaysan nin kale u joogin, aniga ay ii joogto." Wixii loo sameeyey, wixii markii loo sameeyey, Axmed wuxuu shaqo ka helay Dubay oo shaqo ka helay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala shaqo siiyey, Dubay oo ka shaqaysanayay, maasha Allah. Marka waa la xiriirayay, mar walba waa la xiriirayay. Marka wuxuu yidhi: "I dhegeyso Yaasmiin, aniga ma imaan karo wadankii hadda, ma imaan karo oo ma rabi shaqadeeda inay habsaan iga gasho oo familkayga biilaa. Adigana waa ogtahay inaan guri kuu dhigo, wax walba kuu sameeyo in aan u baahanahay." Marka wuxuu yidhi: "Soo bax, markaad soo baxdid meesha aan joogo Dubai iigu imow, Dubay markaa iigu imaadid markaasaa isguursanaynaa. Markaasa waxay dhahday, sidee anigoo ani adigoo isqabin sidee kuugu imaanaa? Markaas wuxuu yidhi, soo iguma kalsoonid? Soo ma ihi qofkaa jeclaad? Soo ma ihi adii wixii markaas sabitaan ahaa wuu ku guray qofkaasaa ahay? Maxaa dhacay? Dad isjeclaan ahay, dad muddo wada socday. Yaasmiin alxamdulilah inta uu maqnaa jaamacadeeda halka sano way dhammaystiratay, way dhammaysay oo shahaadadeeda oo jaamacadda way qaadatay. Waxaa u dhiman dibloomkii iyo majisteerka keliya u dhiman. Waxay isleedahay majisteerka iyo dibloomkana kuleed barashadaada, waxbarashadaada adigoo lagu qabo xaas ahba waa kamilan kartaa, waalidkaaga garab waa siin kartaa, qofkaa jeceshahayna garab wuu kuu taagan yahay, ilaa asaa u ballan qaaday wax walba inuu u samayn doono, garab oo uu noqon doono. Waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, Yaasmiin wixii ay ku gacan seertaba wuxuu ka dhaadhiciyey in ayadoona qabin, labadoodoona isqabin, ay Dubay ugu timaado oo ay caadi ay tahay. Marka meesha ugu timaadana isla markii wadaadada u diyaarin doono oo meesha meherka ka dhici doono. Waayahay dhahday. Yaasmiin waxay ula tagtay arrintii hooyadeedii aabaheeday ula tagtay, waalidkeeday ula tagtay. Waxay dhahday, hooyo aabmiyaha, Axmed wuxuu leeyahay soo bax, wadankaas ugu imaaw, markaasaan ismehersanaynaa, guurka wuu dhacaa, dhib malahan, hooyadaada iyo aabahaaga waxooda waa u dirayaa, waxba ha iga cabsanin, sidaa iga cabsanaysa. Aabihii wuxuu dhahay, wiilkaas wiil wax barto wuu egyahay, wiil wax walba fahamsan uu egyahay, waxba kaama haleynayo. Hooyadeeda kadaalika waxay dhahday, wiilkaas wiil wax bartay waayo, waxba kaama haleynayo koley, maadaama aad jecesha asina uu ku jecel yahay, sidaasna uu go'aansaday, waayahay, waxba kama qabno. Marka hooyada iyo aabihii maadaama waalid ay yihiin waxay u sameeyeen xaflad yar oo asxaabteeda isugu keeneen, oo waxay u xireen fustaanka saakada arooskay u xireen ama taashka sida u taqaaniin ay u xireen. Fa waxaa dhacday meeshii in oo xaflad yar loogu sameeyo oo dadka asxaabta iyo saaxiibadeeda dhanba waxaa laga dhaadhiciyey in uu meherkeeda dhacay oo ninkan uu qaba laga dhaadhiciyey. Khalaas, waa fiisihii iyo wixii wuu usoo diray, asaga usoo diray fiisihii iyo wixii. Markay dhammaysatay ay duushay, wuxuu yidhi, ayboorka kuu taaganahay aniga, waa kaas, anigaa kaa kaxaynahay ayboorka. Waayahay, way soo baxday, ayboorkiyay timid. Ayboorkii markay timid way soo duushay ayboorkii, mise meelay fadhiisatay. Ilaa nambarka dowlad ilaa iyo dowlad ma wada shaqaynayo. Dowladaada markaa kasoo tagtid dowlad kale aad timaadid, waxoogaa way kuga inaan aa heshid in ay ayboorka aad ka heshid network ama wifi maahee si kale ama khadadkaas Facebooka, Messengerka, waxyaabahaas saacadooyin waaye. Qadka ayboorkana waa saacadooyin, automatic ahaan uu isku xiraa, waa saacad ama 2 saacadood ilaa 3 saacadood intaas waaye ayboorka inta badan saa wifi-good automatic uu isku xiraa. Kadibna marka way la hadashay meel walbo, Facebook, WhatsApp, meel walbay kala hadashay, male. Ayboorkiyay fadhidaa, hal saacay fadhidaa, markay hal saac, 2 saacay fadhidaa, 3 saacay fadhidaa. Nin ayadoo murugsan oo meesha fadhida ninaa kusoo leexda. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maku heli, maku saacidaa ama garab maku siiyaa? Waxay dhahday, haa, garab haddaa isiinaysa waa u baahnaan lahay, telefoon inaa garab igu siisid, waayo telefoon ma haysti, qofkaan rabay aan u socdayne dee maxay dhahdaa qadka kuma jiree, ii wac nambarkaas, ii wac. Nambarkii yaa la wacay, wuu dansan yahay. Waa la wacay, wuu dansan yahay. Waa la wacay, wuu dansan yahay. Nambarkii way ku celcelisay, way ku celcelisay, wuu dansan yahay. Wuxuu yidhi, I'm sorry, iska sug, qof kale hadduu soo maro aa ku wacayo. Waxaa laga yaabaa in qofka aa wacaysid ama dadka aa wacaysid in ay howlo kale ku mashquulsan yihiin, marka sidaas darteeda misna ay iloobeen maanta inaad soo degaysid, sidaas darteeda ay telefoonka u dansadeen. Maya, ma iloobi karay dhaha, soo ku ilooba, aniga waxaan ahay ninka aan telefoonka u diraayo xaaskiisa ahay, maantana waa maalin muhim, ma ilaawi karo. Okay, wuxuu yidhi, sidaa jeceshahay. Marka waxay fadhiday saacadooyin badan, ilaa iyo 6 saac, 7 saacadooda ay fadhiday meeshii. Markay fadhiday Yaasmiin way ooyday runtii, ilmaha kasoo dareeray. Ilmihii markay kasoo dareereen meeshii waa laysugu imaaday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray? Waxay dhahday, sidaas iyo sidaasaa jirto, nin i qabay. Marka ma dhihin nin oo aan isguursan rabna, maysan dhihin, nin i qabay meeshaan usoo aaday, asagiina waan la ahay, telefoonkiisa wuu dansan yahay, waxaan ka baqaa inay dhib ku dhaceen, ani hadday dhib asiga ku dhacaan xaggaa aadaa? Markaas dadkii waxay isku raaceen in maadaama ay sidaas tahay, ay boorkana ay taagan tahay, isla markaas goona ay qaadan karto, ay iska noqoto. Waxay dhahday, anigoona ogaanin Axmed wixii ku dhacay, hadday xanuun jiraanna aan garab u noqonin, ama dhibaato kale hadday haystana aan si walbaba garab ugu noqonin, lagama yaabay dhahday inaan dalkayga aan u noqdo. Meeshii ay fadhiday say u oynaysay, marka waxaa loo wacay, yaa taha, jinsiyadaada yaa waayo? Way sheegtay.
Waxaa loo keenay gabdho oo ayada kun jinsiyad ee laba gabdhaa loo keenay. Labadii gabdho markii loo keenay waxay dhaheen, maadaama inta saacada badan aa fadhisay, anagaa ku kaxaynayna, gurigeedana ku geynaynaa, inaa noqotayna inaa noqotidna maadaama aad diiday, annagaa ku kaxaynayna, waxaan ku geynaynaa gurigeena, iska naso. Waxaa laga yaabaa in hadhow uu furo, kadibna wac, telefoonna waa kana anagaaba hayno, hadhowna wac, bal fiiri wuxuu ku dhacay, ama qad anagaa kuu keenayno oo simkar anagaa kuu keenay. Ayadoo ka cagajiidaysaa meeshii laga soo waday, gaarigaa lasoo saaray, way soo wadeen gabdhihii, gurigooday keeneen. Dabcan anagana shaqaa meeshaan u joognaa ay dheheen, wax deegaan ah kuma lihin, shaqaa meeshaan u joognaa. Marka sidaas darteed waxbarasho iyo shaqana waa isku dhex wadnaa, ee meeshaadaan iska joog, gurigaagan iska joog. Yaasmiin waxay ka bixi weyday oohin, inay iska ooydo, wax way cuni weyday. Khalaas, waxay dhaheen wax walba way dhacaan, iska samir, haddii uu dhib haysto insha Allah Ilaahay haka dulqaado, laakiin waxaan aaminsanahay inuu kula soo hadli doono. Markaasaa waxay dhahday okay. Way baxday, waxaa lalahay dharaa loo soo bixiyey, iska qubayso, waa kaasaa. Way soo baxday, way soo qubaysatay, Allahu mustacaan. Waxay dhahday Yaasmiin, waxaa igu wardambeysay miir, waxaa igu dambeysay musqusha anigoo kasoo noqday, aan kasoo baxay, soo dhadhaqday oo soo weyse qaatay, soo maxaa igu wardambeysay dhahday. Misna waxaanba soo naaxay anigoo isbitaalka dhex jiifo, isbitaal dhex jiifo. Maxaa igu dhacay? Axmed maa imaaday? Maxaa? Markaas waxay dhaheen Axmed ma imaanin, maxaa dhahdaa, si wax yaraa oo xoogaa in oo aa wareertay aa lagugu sheegay. Marka saas darteeda fikirka badan iska dhaaf, waxba naftaada ha fikirsiin, waxba naftaada ha murjin. Marka sidaas darteeda Axmed wuu soo heli, wuu soo noqon doonaa, wuu soo hadli doonaa. Doctoorkana wuxuu ku yiri inaa nasatid loo baahan yahay oo walwalka badanna aad joojisid. Sidee ku joojin karaa qof dhan oo laga maqan yahay ahee aan ahay, dhimasho iyo nolol midba kuma haye, maxaan samayn karaa? Waxay dhaheen gabdhihii way dejiyeen, niyadda ii dejiyeen ay dhahday, oo alxamdulilah waa lay soo noqoy, gurigiyaa lay keenay. Gurigii hooyadayaan wacay dhahday, qadkiyaa ka wacay, waxay ii keeneen simkaar. Aabbahay iga qabtay dhahda. Aabbahay markay iga qabtay, Yaasmiin ma heshay Axmed? Ka waran, suu yahay? Nala hadalsii. Waxaan uga dhigay dhahday inaan caafimaad qabno, inaa ani Axmed aan is helnay, in nikaaxeena uu dhici doono, gabdha hadda aan la noolahay, oo wixii oo arooskii iyo nikaaxii uu qaban qaabinayo oo isku abaabulayo, sidaas darteeda aan aad u fiicanahay. Marka hooyadeeda oo hooyadaan kugu dhiiba, hooyadaa la hadalo dhaha aabaheeda. Hooyadeeda markay la hadashay, dabcan hooyo waaye Yaasmiin, ilmaha kasoo dareertay, waan ooyey dhahda. Hooyadeeda markaan la hadlay aada u ooyey. Markaa ooy, hooyo maxaa kugu dhacay? Dhib maa jiro? Maya hooyo, wax dhib ma jiro, ee adinkaa idin soo xasuustay, la joogina oo xiisay, meeshaan qurbo waayo, ma aqaano dadka, ma aqaano, sidaas darteeda hooyo u oynaya, aan u oynaya. Hooyadii waxay dhahday hooyaday, ma dhib hadduu ku haysta ii sheeg, hadday wax jiraan ii sheeg hooyo macaaney, maxaa jiro? Ilintaadan waan ka shakisana. Hooyo waxaan dhahay dhahday, wax dhibah ma jiro, aadaan u fiicanahay, Axmedna wuu fiican yahay, guurkeenu abaabulayaa, guri qurux badanna wuu ii diyaariyey. Ma rabi dhahda hooyaday inaan murjiyo, ma rabi aabahay inaan murug usoo jiido, maadaama gabadhoodii u weyneed aan ahay. Waxaa dhacday hooyadii khalaas waayay dhahday, maadaama adi saas ay dhahday, waan ku kalsoonahay hadalkaaga iyo kalaamkaaga, aada ugu kalsoonahay, wax walba ila soo socodsii hooy macaani. Haye hooy macaanto. Sidii ay hooyadeedii kaga damisay telefoonka, dhowr maalmood markay joogto, sidii uu u dansan yahay telefoonkii meel walbana, Facebookii, Facebook ma lahan horta, maba lahan, habaduu ka saaray, Facebookiisa dhan ma lahan, Allahuma mustacaan, WhatsAppkiina ma lahan, meelay kala hadasha ma lahan, telefoonka nambarki dhan buu ka guuray, nambar cusub qof samaysta waayo ma leh, wax lasoo hadlaayo ma lahan, wax tale maalin walba kama quusato telefoon inay wacdo, maalin walba kama quusato. Gabdhihiya waxay ku dhahday, dhegeysta, ani ma rabi inaan meeshaan iska fadhiyo, shaqo ii soo raadiya, inaan shaqaystaa rabaa, xoogaa 4 bilood 5 bilood markaa shaqaysto aan wadankeyga u noqdo, sida wax u jiraanna markaas waalidka aa ugu sheego. Maalin walba waxaa la leeyahay Axmed aaw, shaqo ku mashquulsan yahay leedahay, way meermeerinaysaa waalidkii, way meermeerinaysaa, Axmed aawo, shaqo ku mashquulsan, Axmed aawo wuu maqan yahay, Axmed aawo howl badanaa u taal, Axmed aawo meeshaasaa loo diray, Axmed aawo meeshaas, way maaweelinaysaa. Alxamdulilah, waxaa shaqa laaga soo helay labada gabdhood gabar ka mid ah wiil ay ilmo adeero yihiin saaxiibkiisa Marka suuqa dhexdiisa maqaaxi ku leh. Maqaaxidiyaa shaqa loogu soo helay. Maqaaxidii marka shaqa loogu soo helay, waxaa la dhahay maalin ogow Yaasmiinay, maalintaas maalintaas inaad soo shaqo tagtidaa loo baahan yahay. Waa kaasa. Marka way igu dheeraatay, qayb koowaada ka dhigaa, qeyb labaada idin soo gudbina hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun. Insha Allahu tacaala si fiican u daawada, asxaabtiinan u share gareeya. Laba qeybaa ka dhigaa, waa 15 daqiiqa ay sii mareysaa. Khalaas, qeyb labaad aa kasoo dhigaya. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay igu reebtaan. Like-tana hadda dhiirigelinay ii tahay walaashiina oo idinka codsanaysa waa inaad like u saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Marka insha Allah qisada qeybteeda dambe ah dhinga dhinga ah la socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.